Wiilasha ka ugu taajirsanna ama fanaan waay ama youtuber waay, celcelis aan wax idin soo gala xataa $1000 ma dhaba.
Waxaa arkaya dad oo maxaa la dhahaa reer Nairobi ku daadacsanayo oo dhahayo maxaa laidinka sixiraya. Oo sixirka maxaa u taqaanaa? $1000 la isku sixraa miya? Markaa $1000 haysta lagu sixraa miya?
Nin Bill Gates sixri waay maa nin biyo kuleel ku qadeeya sixraay mise gabar cabaayad gadaysa?
Dadku waxay ku dhahaan, maxaa kan u wataa? Kan mataqaanaa danteeda ku jirtane musqul lama galo, idinku qaata, katiinada qaata, fiiri Soomaaliya.
Barnaamijkii sixirka feega yaa sixirkiina feega Nairobi ku socda waxaa igu qosol badnaa saaxiibka Iidleera markuu dhahay dun $2 joogto guji eh katiirad ma dhihi kare, waxaa dun waaye aan iskaga xijaabaa sixirka.
Waan idin salaam saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada maanta si aan iskula daawano. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Mahadsanid. Haddii aad ka mid tahayna saaxiibadii hore noola joogana waad ku mahadsan tahay.
Abaabala barnaamijkii sixirka feega yaa sixirkiina feega Nairobi ku socda waxaa igu qosol badnaa saaxiibka Iidleera markuu dhahay dun $2 joogto guji eh katiirad ma dhihi kare, waxaa dun waaye aan iskaga xijaabaa sixirka. Kan maxaa ii xiri oo dhahay, wallaahi ilaa weligeer intaan ku aragnay katiirad guji eh oo $2 joogta. War waxaani waa khiyaali. Qof Nairobi ku nool oo dhahay waa lee sixir waa pen, waayo qofka markii la sixir waa inuu sariir fuulaa. Yaa nabiga yaa ka karaamo badnaa markuu sixirku ku dhacay ninkii yahuudiga sixray sariiru fuulay ilaa marka dambe qur'aan la saara. Marka walaalayaalow, dad hadlaayo oo jawaabaayo oo hadlaayo oo YouTube dhex fadhiya oo Instagram dhex jooga oo sheekaynaayo caytamaayo, haddana waa lee sixri dhahay, ka warka kaa sixir baa abaabala. Barnaamijkii sixirka feega yaa sixirkiina feega Nairobi ku socda waxaa igu qosol badnaa saaxiibka Iidleera markuu dhahay dun $2 joogto guji eh katiirad ma dhihi kare, waxaa dun waaye aan iskaga xijaabaa sixirka. Kan maxaa ii xiri oo dhahay, wallaahi ilaa weligeer intaan ku aragnay katiirad guji eh oo $2 joogta. War waxaani waa khiyaali. Qof Nairobi ku nool oo dhahay waa lee sixir waa pen, waayo qofka markii la sixir waa inuu sariir fuulaa. Yaa nabiga yaa ka karaamo badnaa markuu sixirku ku dhacay ninkii yahuudiga sixray sariiru fuulay ilaa marka dambe qur'aan la saara. Marka walaalayaalow, dad hadlaayo oo jawaabaayo oo hadlaayo oo YouTube dhex fadhiya oo Instagram dhex jooga oo sheekaynaayo caytamaayo, haddana waa lee sixri dhahay, ka warka kaa sixir baa. Reer Nairobi hay waa nila sixri miya? Dadka caanka ah Nairobi ku nool laxan waxay soo dhejisteen waa nala sixre. Maxaa nigala sixraa? Gabadha idinku taajirsan foundation iyo qasqas iyo kareem iyo cabaayad from Dubai xataa maaya, from Philippine, qaarka dambe mas u eg aaba gadine. Maxaa nigala sixraa walaalayaalo? Cabaayo from snake allah. Wiilasha ka ugu taajirsanna ama fanaan waay ama youtuber waay, celcelis aan wax idin soo gala xataa $1000 ma dhaba. Maxaa nigala sixraa walaalayaalo? Faqiir faan badan Nairobi laga helaa. Waryaa Bill Gates ah wuxuu imaaday Mombasa, weliba Malindi uu kasii tagay. Yaa ninka adduunka ugu taajirsan waay, asoo lacagta roob camal u faraqaay uu haddana diyaaraddii isku laabtay. Nin Bill Gates sixri waay maa nin biyo kuleel ku qadeeyay sixraay mise gabar cabaayad gadaysa?
Waan kugu raacsanaa Jeef.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa arkaya dad oo maxaa la dhahaa reer Nairobi ku daadacsanayo oo dhahayo maxaa laidinka sixiraya. Oo sixirka maxaa u taqaanaa? $1000 la isku sixraa miya? Markaa $1000 haysta lagu sixraa miya? Waxaa taa qof walba umalaysa talentka adiga hadlaysa, ada maxaa haysaa oo talent? Waxaa dhahday reer Nairobi maxaa la dhahaa lacag ma haystaan, talent ma haystaan. Yaa kaasoo la dhiciyey in oo talent laisku sixro iyo in oo $1000 laisku sixro? Kunka doolar aa sheegaysid ada maxay kula tahay? Wax badanaa. Bismillah. Waxaa dhahday qofaa imaaday asoo lacag firdinay uu baxay. Qofkaa ka hadlaysid reer Nairobi quruxda haystaan ma haystaa? Waa may brother, cool down. Talentiga ka hadlaysid adiga ma haysatid. Intaad YouTube soo fadhiisato Qofku wax uu ka weynaadaa. At least xitaa waxaa dhihi lahayd reer Nairobi way ka weynaadeen. YouTube ma la dhex taagnaana, waa laga shaqo tagaaye. Qofka bini aadamka wax markuu soo galo waxaa fiican inuu, maxaa la dhahaa, uu wax ka barto, uu intuu isticmaali karo uu isticmaalo, kadibna uu ka danaysto, fahanta? Wax cusubaa la tijaabiyaa. Ma ahan in, maxaa la dhahaa, YouTube-kii ahaa anagoo dhan 2019-ka soo wada galnay, 2023 loo socdaa dhex taagnaan, ma fahantay? Sixirkana, maxaa la dhahaa, waa wax jiro, saasna looma aamino. Lacagna laiskuma sixiro, taa qalbigaa ka bixi, brother. Quruxdana waa laisku sixiraa, okay? Haddii adiga caqligaaga dhan uu YouTube noqday, anaga caqligeena dhan YouTube maahan, saas la soco, okay? Walaa aad ugu xumaaday in maxaa la dhahaa aa dhahdid gabadha Nairobi ugu taajirsan cabaayadeeda, maxaa la dhahay, Philippine maa la dhahay, Japan mise Chinese laga keenay aa dhehaysid. Hee, maxaa rabtay adi noo sameysa? Adi kaa qaadana maa rabtay? Isdejiye walaalayaal oo reer Nairobi, waad ku waalateene. Qofku waa xanuunsan karaa, okay? Shiiqu u tagi karaa, waxaa la dhihi karaa ilaa ku hayso. Ishana waa wax xaq horta buuray bijibisaaba. Ishana wax oo, maxaa la dhahaa, qof intuu meel taga uu ku dhahaayo qofkan ishiida ha gasha maahan. Wax yar oo qurux badan ay haysatid aa laga yaabaa qofku inuu jeclaado, uu maasha Allah ku dhihin intii ay il kugu gasho. So marka sixirkii ishana dadka badi, maxaa la dhahaa, in oo loo kala sheego, loo kala fahmehe, ma kala aqaanaan. Marka sheekadaasayta ninka noqo amaba iskaga dhex bax. Cabaayadan way u gaarta dadka 1000-ka doolara ka sheekeynaysidna saacadaha ku sameynaa. Guryaha degannahin idinka xitaa ma degnidin.
Qof marka hore asi nolosha kasii dhacay intee ka dhaca maaragta waqti kale soo ceshkalaas waa la isixraa iska soo gooyo. Maxaa laga sixiraad? Ilaah kuu dheer, lacag ma haystaan, shiid dabadooda beec habeenii maalkaas u wareegayaan, cunto ma cunaan, gaajo meel jiifa. Maxaa laga sixira? Dadka waaweynka maa sixira, taajirinta lacagta haystaan.
Waxaan halkan si maalinle ah idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka idinka qarsoon ee ka dhaca baraha bulshada. Laakiin mar walba waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhegaysta inteeda xulka ah kala baxa.